Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintii waxay maraysaa sidan: Iiraan waa diyaar. Akhbaartan waa deg deg. Waxay diyaar u tahay in Maraykanka ay la fadhiisato, weliba markaan shardi la-aan. Faahfaahinta ayaan isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu marayaa su-aashan inay isweydiiyaan.
What happens if the supreme leader is removed in Iran? What happens?
Bal ka waran haddii la dilo hogaamiyaha Iiraan? Meeshaasay ka maraysaa. Maxaa dhici kara? Yaan ku bedelaynaa? Tan waa isdul taagaynaa. Sidaas oo kale, maraakiib China ay leeyihiin oo dhinaca ay Iiraan usoo dhaqaaqay, oo weli maraakiib waaweyn aan ka hadli doonaa. Israa'iil oo sidaas oo kale, ama Netanyahu oo boodaya ama booday, macnaa wuxuu ka booday dhisitaankii Gaza. Waxaa ka horeeya hal shardi. Shardigaasi muxuu yahay? Aan isdul taagi doonaa sidaas oo kale. Iyo isla Israa'iil oo Maraykanka ka doonaysa heshiis iyo guarantee difaac oo aada u fog, long term ah. Waxaan soo ku bilaabaynaa arrintan hal mar.
Mr. President, what do you think about the UK getting into business with China? Keir Starmer was in Beijing.
Well, it's very dangerous for them to do that, and it's even more dangerous, I think, for Canada to get into business with China. Canada's not doing well.
Waxaad ogtihiin Canada waxay aaday China, Ingiriiskana uu ka daba aaday. Ogow, waa wadamadii Ingiriiska oo markaasi marka la isku dhaho waa Ingiriiskii hooyada ahayd: Canada, Maraykanka, New Zealand iyo Australia. Labada marka ugu waaweyn marka Maraykanka laga tago waa Canada iyo Ingiriiska. Dabcan Ingiriiska mar walbana waa hooyadii. Waxay ka shakiyeen una arkeen in dhibaato uu ku yahay Maraykanka dhinac walba, xataa ammaankooda, naftooda ay uga baqeen. Canada way oroday, China aaday. Ingiriiskan sidaasoo kale u orday, China u aaday. Trump hadda waxaa la weydiinaya marka: sidaad u aragtaa in Ingiriiskii naftirkiisa uu China aaday oo rabo inuu business sameeyo? Wuxuu leeyahy waa arrin halis ah. Bal waxaa kasii daran oo leeyahay Ingiriiska uu naga fog yahabe, waxaa kasii daran Canada oo dariskeenna ah inay China heshiis la gasho ama ganacsi la samayso, sababtoo ah Chineeska badeecooyinkooda un ma ahane, maraakiibtooda waxay imaan doonaan xuduudeena, taasoo halis ah. Almuhim, China iyo Maraykanka hoos biyaha hoostooda iska arkaan, ila waa labada quwadooda adduunka ugu waaweyn. Marka almuhim, way yaqaanaan sida loo ciyaaray, laakiin cajiib waxaa ah inuu ka xun yahay Maraykanka Ingiriiska iyo Canada inay Chineska ay heshiis la galaan, weliba heshiis ganacsi. Ogowna cidda riixday, ku kaliftay inay meesha gaaraan dhicin. Laakiin sida Israa'iil ay doonayso waa ka maarmid ay doonayso inay ka maaranto qalabkii ay ku xirneed ee Maraykanka. Dhinaca kalena qalabkii waan ka maaranay, laakiin waxaan doonaynaa guaranteegii weli inuu sidiisa u jiro. Ogow, qaabka ay heshiiska u galaan ma ahan Maraykanka iyo Israa'iil qaababka caadiga laba dowladood galaysa ma ahan, oo weliba dowladda xukuumadda markaa jirta ma ahan. Waxay u galaan qaab hoos hoose, nidaamka iyo systemka hoose ilaa ay kan kore, yacni qaab fadhiya. Xataa caalamka waxaa la sheegaa marka ay dowladaha heshiiska galayaan sidaa uma galaan aslanba. Yacni waa hal dowladoo aad heshiis galaysa, saasoo kale noocaasay u galaan. Macnaha heshiiskaasi dowladda loo timaada waxba kama bedeli karto. Heshiiska hadda Israa'iil doonaysa waa kaasa. Dhinaca kale, Netanyahu waxaa kasoo yeelaya arrintan shardiga wataa oo ku xirayaa in Gaza dib loo dhiso. Hortii waxay ahayd Gaza hadda guddigaa la sameeyey, phase-kii labaadaa loo gudbayaa oo ah Gaza sida dib loogu dhisi lahaa. Laakiin wuxuu taagan yahay before dhisidda, intaan la dhisin ka hor, waa in Xamaas horta hubka laga dhigaa. Fartaa u taagan. Haddii Xamaas aan hubka laga dhigin, dhisme Gaza macquul ma ahan, mana soconaayo, sida hadalka uu leeyahay weyaan. Arrintaasina hadda waxay isoo taraysaa weliba si aan caadi ahayn, maxaa yeelay Israa'iil waxay hor istaagtay furitaanka Rafax, oo Rafax lama furi doono, haba yaraatee badeeco geli doontana ma lahan. Waxaan doonaynaa kow Xamaas in hubka laga dhigo. Ogow, Israa'iil ayadaa ka dhigaysa Xamaas hubka, si walbay samaysay. Laakiin hadda waxay isticmaalaysaa, maadaama guddi nabadda la sameeyey, dowlado badan ay ku jiraan, in dowladahaas yani dhiiqa lugaha loo geliyo. Dhinacaasi haddaan taa uga tagno, waxaan u gudbaynaa labada markab waaweyn ee China iska leeyahay oo kasoo dhaqaaqay dhinaca iyo Chineska wadankooda ama China kasoo dhaqaaqay, una soo jeeda dhinaca iyo Hormus ama Iran ayuu usoo jeedaa. Maraakiibtan waa maraakiibta ugu waaweyn ay Chineska leeyihiin ee kuwa wax burburiya, weliba waa maraakiib dagaal. Kuwa Ruushkan way kusoo biri doonaan. Waxaa dhici doona dhoolatus oo areadaasi xuduudda Iiraan ka bilaaban doona ilaa iyo Badweynta Hindiya ay imaan doonaan. Waa marka dhoolatus military oo ay saddexdooda samayn doonaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay dhoolatuskaasi lama mid ahan kuwii hore, maxaa yeelay Chineska sida akhbaaraadka ay warinayeen waxay wataan maraakiib culculus.
Ka duwan kuwii hore, bal kuwii ugu dambeeyena ah sida lagu tilmaamay. Ogow, isla maanta waxaa xeebta Ilaat ee dhinaca Israa'iil ka degay markabkii weynaa ee Maraykanka oo la yidhi Iiraan inta wax aynan dhicin waxaa lagu sameynaya xoogaa yar adiga habeyn iyo kadaa iyo maxaan ku dhahay, adiga wuxuu u baahan yahay ayuu qaadanaya. Arrintaasi waa isdiyaarin dagaal oo dhinacan ah, dhinacanna kolley maraakiibtaasa soo dhahaaday. Marka taa waan arkaynaa. Dhinaca kale, Maraykanka waxaa niqaashka uu ka taagan yahayba intay wax walba ay meesha soo dhaaftay.
What happens if the supreme leader is removed in Iran? What happens?
Well, that's an open question. I mean, no one knows who would take over. Obviously, their system is divided between the supreme leader and the IRGC that responds directly to him. And then you've got these quasi-elected individuals, the ones that wear the suits on television who are part of their
Waa cajiib. Su-aasha waxaa la weydiiyey: maxaa dhici kara haddii la dilo oo aan meesha ka saarno oo meesha laga saaro hogaamiyaha Iiraan? Wuxuu leeyahay horta cid og ma lahan. Waa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ka jawaabaya. Cid og ma lahan wax dhici karaya oo, laakiin ogaada uu leeyahay, Iiraan horta labay u qaybsan tahay. Qaybna waa hogaamiyaha sare Khamenei iyo ilaalada Iiraan oo asaga hoos taga, qolo waa kuwaasa, iyo waxaa jira qolooyin kale suudad qaata oo telefishinada kasoo muuqda oo la doorto. Sidoo hadda ku dhig waa sidaas, suudad ay qaataan, telefishinada ay kasoo muuqdaan, waa la doortaa laleeyahay. Isla ayagaasna macnaha ma samayn karaan wax aanan qoladan aynan ogeyn, ama waxay ku shaqeeyaan qoladan amarkooda. Wuxuu leeyahay marka haddii aanan helin qof bedela oo ka hor inta dilkiisa ikada arrinta haddaan laga fakarin, waxaa adkaanaysa uu leeyahay in uu inta la dilo normal ay xaaladda ahaato. Maxaa yeele uu leeyahay xukuumaddan waxay haysataa ama qoladan hogaamiyaha Iiraan iyo kada yani waxay haystaan xukunkan Iiraan muddo aad u fog. Marka in lagu degdego, wuxuu leeyahay, waxay u baahan tahay in aad iyo aad leeyahay. Siyaasiyiin ka mid ah ayaa waxay si toos ah uga hadlayaan ama ugala hadlayaan Maraykanka weerarka uu doonayo inuu ku qaado. Su-aal waxaa timid ama la isweydiinaya: waay Sacuudiga Israa'iil Maraykanka la hadlay? Yani goorma Sacuudiga Israa'iil ay heshiis noqdeen inay Maraykanka u wada tagaanoo sidee kada? Hadalkan Independenta qoray. Almuhim, waxaa lagu tilmaamayaa qoraal laga yaaba yani in adiga Sacuudiga inay hadasha la doonayo oonan xaqiiq ahayn saas oo kale. Dhinaca kale, ugu dambeyn, arrintan waa deg deg. Iiraan ayaa waxay ogolaatay wada hadalka weliba shuruud la'aan. Waxay leedahay keliya haddii handalaadan laga joojiyo, madaxa bistooladan looga hayana laga dhigo xoogaa hoos loo dhigo, waxaan diyaar u nahay heshiiskaasi inaan galno oo uu dhaco. Heshiiskana sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba maanta wuxuu ku qabtay shirka jaraa'id Turkiga isagoo jooga. Marka Iiraan inay hadda dhahdo waxaan diyaar u nahay, yani heshiiskii iyo wadahadalkii dheh ayaan diyaar u nahay, hortii waxay taagneen maba galayno heshiisna, diyaar uma nihin ilaa saa kada kada kada. Marka arrintan hadda waxaa keenay sida la leeyahay oo degdegtan u tahay, weliba Turkiga loogaga soo hadlay oo Iiraan macnaha meesha uga cilaamisay. Arrinta waa serious. Iiraan naftirkeeda waxaa u muuqda qishna waa la siiyey. Maraykanka si walbay ahaato wuu kusoo weeraraya, maraakiibtiis way taagan yihiin. Intayna arrintaa dhicin hee haddaba iska gaar. Sidaa darteed markhaati ahaan Turkigu tagay, diyaaraan u nahay annaga wada hadalkii. Intaa waa intii ugu dambeysay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.